Muujiyeen nin necbaa iyo nin kaleba way u samreen, waanay guulaysteen. Laakiin iyagana laba nin baa siyaado ku ah. Labadaa nin hadday iska qabtaan oo cid loo soo diro, labadaba lama qaban karo. Labadaba waa laba nin oo waalan oo qaca. Labadaa nin hadday iska qabtaan way guulaysanayaan. Labadaa horta xilligan lama qaban karoba, afka lama qaban karo. Midi waa Liibaan Alcadaala, ninka la yidhaha London aan wada degannahay, waa jaanjaan, wuu waalayey, maskaxda waxbaa u dhiman. Garxajisaay balanbalaayay ka kacay, Sacad Muuse naga eegay jabnayaydasunbahaya imaanka Alla kaa qaata. Waa dulli kaasi, wuu cebanaya Garxajis. Ka labaadna ee laga qabta ay tahay Garxajis oo la xidhxidhaana waxa weeye ninka la yidhaha Baabullah Qarmin Weyne. Labadaasiba Garxajis way ceebinayaa. Xisbigii Waddani inuu guulaystay oo odaygii Muuse dhulka laga taagay oo odaygii Muuse ilmaadeerka aan ahayn la bahdilay oo la ceebeeyey. Ceebtii ugu weyneedna waxay dhacday Doraato markuu ilaa anigan kuuri Garxajkii social media bay fahmeene. Cabdiraxmaan Ciraa hor dhigay, war anagu SNM ma naqaana buu niniyow. SNM taniyo waxaan laga sheekeynayaa waxa jira maaha. SNM dee dad beri dagaalama bay ahaayeen, waanay wada rawaxeen. Dee meeshan qaran baa loo gudbaye unbuu yidhi, ka daba qaada unbuu is yidhi. Waxaanu wataa Muuse 50 islaamood oo Sacad Muuse ahoo uu lacag ku siiyo sacabka oo keliya. Wuu soo geliyaa dumarkaa, waa la soo geliyaa, halka dambaa la fadhiisiyaa, iyagu iyo sacabkay lacag ku qaataan. Oohintiisii unbuu bilaabay. Waa kaadhuu beri hore marsaday buu isleeyahay marso. Waa oohintii berigii. Walaalayaal, walaalayaal, Isaaqow, ninka maanta alla baanaye jabnaye, alla balanbalaye, alla SNM, alla Isaaqow. Isma laha Gadabiirsibaa wax kula leh. Hartiga intii kabatolayaashii ugu qarmunaay oo dhan ee waddanka jooga dee ee dulliga ah oo dhan baa wax kula leh. Ila kuwan waddanka jooga kuwii xalaasha waa kuwa iska tegay Khaatumo ku dhawaaqee, kuwii xaaraan tahay ee wax la lahaa xataa kama xishoonaya. Jalaaye Isaaqow, bal ninka SNM diiday ka warramay. Dhac siyaasadda waa intaa ayaa lagu kala faa'iidaa. Goolkaasi horuu ka galay. Waxaa ka daran waxaa jira oo soo socda warnimo malaa Maxamed Iligii garacahaa baa qabanaya. Kolley waan garanayaa. Horta Maxamed Ilig ha laga bedelo doorkan, yaanu qabanin marka madaxweyneyaasha laysu soo hor fadhiisanayo dooda. Maxamed Ilig waa ibna xaaraan, ha laga ilaaliyo. Waa in Garxajsiisow ereygayga qaata. Hadduu Maxamed Ilig qabto waraysigaa way idin dhammaatay, waayo in adeerkiibuu hoosta uga hiilinaya oo su-aalaha khatarka ah ee Muuse lacag buu siinayaa, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Ilig. Waxaanu odhanayaa ii hiiliyo, su-aalaha iga khafiifi. Su-aalaha ugu jabanna wuu weydiinaya. Waxaa la doonayaa in TV lasoo xulo dhiikara oo maanta cadaaladda ku dhow oo weydiiye Muuse Biixi mee ciidankii qaranku. Waa su-aalaha aanu ka jawaabi karin ee aabbihii lagu wasayo. Laakiin haddii loo dhiibo Maxamed Ilig uu adeeru yahay oo nin Sacad Muuse ah oo weliba Xuseena Bakora, dee su-aalaha uu ka khafiifinaya, Cirana afkaa dhulka loo daraya. Marka waxaan leenahay ciidankii mee? Su-aasha hala weydiiye, ka jawaab. Su-aasha labaad waxa weeye sidii ciidankaasi loo qabsaday jananada caynkaasa iyo ragga caynkaasa iyo mar qura maad soo hadal qaadin. What is the main reason aad u soo hadal qaadi weyday? Ummadda u sheeg. Waa Muuse jabkiisa, waa ereyada la doonayo. Ereyada anigu imika halkan umaan ka hadlaya saraakiisha ugu waaweyn xisbiga Waddani iyo saraakiisha iyo dadka wargaleennada ugu waaweyn Somaliland oo dhan waan ka wargelinaya, qaarna waan ka wargeliyey in maalintaa dooda debatekaasi uu dhacayo Muuse Biixiyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo xaaraana laysoo hor fadhiisinayo, in dacwadda laga soo ogo halkaa. Muusow, waxaad dadka ku tiri shacabkaaga fartayda fartiinaan eedi doontaan. Shacabkii waxay aaminsan inay fartooda eedeen. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Waa kow, ciidankii qaranku mee? Halkeed ku ogeyd? Laba, shacabka reer Sool ee xasuuqu ku dhacay, dee xasuuq ma odhan karaan, waa nin SNM-ta dhex joogo, ma hadli karee. Shacabka reer Sool ee maanta 8 bilood iyo bar dhulkoodii xabadda ku socotay, maxaa lagu laayey? Saraakiisha uu ka mid yahay Bootaan iyo hebel iyo hebel iyo hebel, mar qura maad soo hadal qaadine, maxaa jira? Ma 7 sanaad doonaysaa haddana inaad indhala-aanta dalka kusii xukunto?
Waxaa ninkii weydiin lahaa baa la doonaya. Muuse, wallaahi bilaahi tollaahi, waxaan soo ogaaday oo weliba anigu Sacad Muuse ayaga kuwa ugu afka dhaadheer ka soo ogaaday, ilaan madax nin wal hal waliba geelooda waa ku boqole. Muuse barogramadaas oo dhan afku ka xidhaya, lacag buu ku bixinayaa. TV-ga qaban doono debatekaa lacag baa la siinayaa. Waxaa la odhanayaa ka saar su-aalaha na weydiin si aanu Muuse u ka shifmin. Debatekaasi wuu dhacayaa marka doorashadu bilaabantuu dhacayaa ay soo dhowaato. Debatekaa Muuse dhiigga hala weydiiya. Maxamed Abiib waad xidhatay, adaa xidhay. Dastuurku laba jeer baa baarlamanku ay sheegeen inuu xasaanadiisii leeyahay. Adigaa necbaa Maxamed Habiib, bil buu ku xidhnaaye, maxaad ku xidhatay? Maxaa keenay inaad nin xildhibaana bac madaxa u geliso? Waa su-aalaha dhiikarka ah iyo qaar fara badan oo kaloo aynaan soo koobi karin. Waa in la weydiiyo weyaan. Muuse ehlunaar kuma soo noqon karo dalkan iyo dadkan. Way anigu haddaan imika Soomaali weyne, haa, Soomaali weyn baane, laakiin waan jeclahay haddana dadka yagu inay xorriyad helaan, dadka yagu inay dad sharaf le helaan, dadka yagu inay la soo ceshadaan dadkii ay jaararka ahaayeen walaalnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii, oo dadkii isdhex maro, xuduudihii la furo. Maanta Khaatumo State hadduu la eedaamo ma soo noqonayso dee, waa la wada ogyahay. Awdaltaasi meel ay ka baxduun bay leedahay. Haddii dhici lahayd in doorasho laga qaado, la aftiha laga qaado dalkan, dhammaan Gadabiirsi 100% iyo Ciise waxay codaynayaan iyo Hartiba in Soomaali weyn la raacayo. Isaaqna 80% anigu aan ku jiraa Soomaali weyn saxeexaya. Waa la ogyahay taa, waana iman doontaa. In Allaha yuxib alxaq. Laakiin mid baa idiin sheegaya, inay dadkaygu wax noqdaan oo reerka aan ka soo jeedaa wax noqdo. Nabadii aan ku faani jirnay meeday? Biisaan loofti. Dadyoogu berigii hore wax weyn baynu aysan jireen. Allah, Isaaqu waa dad goba, waa lagu dhex nooliyey, waa dad sharaf leh, waa dad aan cuqdad lahayn. 30-kaa sane cuqdadii aynu kaydinaynay, kaydinaynay, kaydinaynay ee weliba aan ilaawi weynay. Gadabiirsi xasuuqi bay ka qayb galeen, dadkii namariyey ka mid ahaayeen. Boorame Hargeysaa laga dhisay, waa casharo Hargeysaa lagu dhigtaa. Waynagii ilaa hadda dulmayna, waad iga arkaya. Suldaanmada Hargeysa ka buuxa Isaaqu laabtaysa isu wada gelinayaan. Suldaankii quraa Gadabiirsi lahaana dalka waa laga mamnuucay. Waxaan daawanayay fariidii yaraydee xidigta Jarmalka alla fariisana oo hadashay oo tiri intay dhex tagtay Gadabiirsigoodii bay ku tiri: "Waryaaraheen, Muuse dhulkaa laga taago, nacdalka nacdal ku dhalay. Suldaankiinii buu dalka u diiday, inankiinii buu bacbadaxa u geliyey u xidhay, Brofesor Samater buu xilkiisii ka qaaday. War maxaa inoo hadhay? War xisbigaa soo raaca Wadani oo gacantiina ku baabiya." Alla Muuse niyo indha adaga ila wuxuu waa wax askari ahaan jiray oo ibna xaaraana. Bal muxuu ka dhex qabanayaa madaxtooyada? Anuu haddaan isaga ahaan lahaa mar horaan iscasil lahaa. Ilaah baan ku dhaartay. Ma dhinte, ma qajile, nacdali ku korta. Meel walba nacay buu isu geliyey, meel walba wuu gubay. Ciise mee, Gadabiirsi mee, Harti mee, Fiqishini mee, wa meel aanu gubini ma jiro. Subxaan Allah, subxaanaka ya cadiim. Waxaa weeye xisbiga Wadani wuu soo baxayaa, xisbiga Wadani wuu soo baxayaa, waa la hubaa 100%. Xisbiga Wadani number one wuu soo baxayaa. Xisbiga labaad ee soo baxayana waa xisbigan Kulmiyahan xaaraantii, isaguna wuu soo baxayaa. Kushubayshooyin badan buu samaynayaa isaga laftiisa. Xisbigan Kulmiya wuu soo baxaya, waa la hubaa. Haddaanu qiimayno, hadduu Boorama ka helo 30 30, Gabileyna uu qaar xun baa weliba si yar qaylqayliya, uu iska dhe 50 ba hadduu ka helo ama 40 ba ka helo, Hargeysana isku celcelis 40 ka helo, Berberana 40 50 ba ka helo, Burcana 40 ba ka helo, Ceerigaabo 20 ba ka helo, waa foys saasuu ku badiyey, wuu soo baxaya, qasab wuu soo baxaya. Xisbiga saddexaad Faysal Cali Waraabe, horta isagu weyna daayey kaasi ibni xaaraankaasi wuu iska tegey. Waa ninka Soomaali weyn inagu diray ee ummaddeynala colaysiiyey, maalin Hawiye cay, maalin Daarood cay. Markaas waxay ku leeyihin alla waa mujaahido, waa ninka quraya xalaasha aho. Qadadiisii baa gashay inuu ummad caayo ee ay dhalay. Xisbiga saddexaad ee soo raaci karaa ee la hubo waa kaa.
Ama xisbiga Gadabiirsiga.